Maanta oo ah maalin Jimcaha, bishuna ay tahay 8 bishii sagaalaad 2017, waxaa halkan isugu yimid dhammaan beelweynta reer Hiiraan ayaa ku idil oo beryahanba jimcahan jimcihii ka horreeyey hadalladii ka soo baxay iyo go'aanadii ay gaareen ay ku falanqaynayeen. Maantana waxay ku jiraan gebagabadoodii iyo muxuu ahaa arrimihii wixii ka soo baxay inay halkan ka sheegaan. Dhammaan reer Hiiraan waxay muwaafaqo ku yihiin inay samaystaan stateka la yidhaahda Hiiraanland. Waa ku midaysan yihiin, hadday oday dhaqan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu culimaaudiin yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, haddii ururada haweenka yahay, dhammaan qaybaha bulshada reer Hiiraan ay ka kooban yihiin waxay ku midaysan yihiin magacaas state Hiiraan inay samaystaan, waana ku heshiiyeen, muwaafaqayna ku yihiin. Waxaa intaa dheer, waxaan rabaa inaan u sheego beesha caalamka. Shalay markii la dhisayey maamulkii muxuu ahaa la magac baxay Hirshabeelle, hadduu Hiiraan Shabelle ma dhihi karee, maamulkaas markii la samaynayey si waxaa lagu dhisay qasab ah oo maamulkii markaa madaxweynihii meesha ka jiray oo asagu dana gaara ka lahaa. Waxaad ka warqabtaan si jujuuba in lagu dhisay. Dadkana markii wax loo samaynayo waxaa muhiim ah awalan horta in loo sameeyo dib u heshiisiin. Ayadoon wax dib u heshiisiina beelaha labada gobol degan aan laga samayn ayaa si qasaba waxaa loogu magacaabay maamulkaas isaga ahaa. Maamulkii dhibaato badanaa ka timid. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa labadii xaqdarre ku heshiiso kala taga u dambayso. Muxuu ahaa xaqdarruu ahaa dhismahaas shalay, sidaasuuna ku burburay, wax wanaagoo ka soo baxayna ma jiraan. Maanta marka dib in dadka loogu celiyo oo dadka loo afduubo waa waxay diideen reer Hiiraan. Go'aan caday ka qaateen, mowqifkaasay qaateen, Hiiraan laanay samaysteen, waa ku idil yihiin. Saacadaha soo socdo sida horeyba loo sheegay waxaa la soo gudbinayaa ergooyinkii dooran lahaa madaxweynihii Hiiraanland iyo xildhibaanadii oo isdaba socda. Hiiraanland, gobolka Hiiraan ama reer Hiiraan dhibaatada ay soo mareen waa wax aan qarsoonayn, waa wax aan caalamka indhaha caalamka aan ka qarsoonayn. Meesha la dhigay Hiiraan iyo dadkiisa waa wax la wada ogyahay, iyo burburka iyo baabaa looga tegey, asagoo ka mid ahaa 8dii goboloo Soomaaliya oo ilaa intaas aan wax horumar laga gaarin. Maamul kastoo yimaadana waxaad moodday asagoo dana gaara ka leh inuu baabi'iyo, dib u dhac badan uu ku rido. Reer Hiiraan hadday qaan gaareen, hadday fakereen, hadday maskaxdoodu shaqaysay, waxaa u soo baxay aqoon-yahano waxgarada oo xigmad badan oo caqligoodu aad u qiimo badan yahay. Caqligii aqoon-yahankii reer Hiiraan iyo indheergaradkii reer Hiiraan markay isku dareen tashi ooy maskaxdooda shiileen, go'aankaasaa ka soo baxay. Waxay samaysteen Hiiraanland, waana ku idil yihiin. Qof reer Hiiraan oo ka maqan male. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan oo daafaha caalamka kala jiro oo meelaha kala dheer kala jiro inay ku soo biiraan maamulkaas ay samaysteen reer Hiiraan, inay ku soo biirayaan aqoontooda, inay ku soo biiriyaan maal iyo maskax iyo marku waxay haayaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo baaqaas oo ku saabsan Soomaaliya arrimaheeda sida ay ku fiican yihiin iyo beesha caalamka. Beesha caalamka markay Soomaaliya wax u qabanayso waxaa laga rabaa wax la isku raaco inay gacan siiyaan, ee cid gaara inay gacan siiyaan ama dad shakhsiyaad gaara ay gacan siiyaan ma aha wax loo baahan yahay. Haddaan ugu dhaadhaco Hirshabeelle iyo Jowhar layskuma raacsanayn. Reer Hiiraan sidaanay u shiraayeen, xoogaa loo sheegtay, dhaqaalaa loo sheegtay, waxbaa loo sheegtay, waxbaa lagu dhisay. Wixii khilaafaa ka taagan. Waxaan marka leeyahay saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya baaqaan u jeedinayaa. Wax dambe oon loo tashan yaan la magacaabin oon lagu tashanin. Haddii lagu tashado nin kasta gurigiisa iyo beertiisa oo madax u noqon doona, saasna Soomaaliya sharaf uma aha, beesha caalamkana sharaf uma aha. Taasaan uga digayaa. Hadda tashiyaan u fadhinaa. Tashigaasna haddii uu Soomaaliya wax ka hadlaynayno waa naloo imaan kara, waana la ka xiriiri karaa, amaan dad shakhsiyaada wax ka xaraynayno. Waxaana loo fadhiyaa dan Hiiraan ma aha dad ha la caayo, dad ha la xumeeyo ma aha, dad sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo jiristaankiisa ha lagu dheelo ma aha. Laakiin sidii ayaan dhaweed dhacdoo kale hadday dhacdo, waxaa la yidhaahdaa geed baa nin ka soo dhacay, markaasuu dhulkaasoo nabad qaba yimaasuu yidhi degiddiiba ka fudud.
Si sahlan haddii wax lagu dhiso, si sahlanna looga degaa intaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Xaaji Bedel Xaaji Maxamed Qoofiyo, ahaayna odaygii ugu horreeyey Hirshabeelle soo dhisay, waxaan leeyahay annaga oday baanu soo dhisnay Hirshabeelle, cid raacsaneed iyo cid kaleba. Kadib waxaa ka daba timid in la yidhaha odaygii waa ridnay, muddac iyo muddacaale.